Iyadoo muddooyinkii dambe shaki xooggan laga muujinayay in doorashada Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku qabsoomi doonto waqtigii loo qabtay ee ahaa 40-ka maalin, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay Guddiga Doorashooyinka heer federaal. Afhayeenka Guddiga Doorashada heer federaal, Axmed Aadan Safiino, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in doorashada Golaha Shacabka ay kusoo dhammaan doonto waqtigii loo qabtay.
Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursi ee hadhayna inaan ku soo gebagabayno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddigayaga halkaa noo jooga oo markii ugu horreysay bilaabay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu iclaamiyey deegaan doorashadii labaad oo ka bilaamaysa magaalada Baraawe. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo guddiyadayada doorashada ee dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqsale usoo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanaya haddii Ilaha idhaahdo. Biidni Illaahi tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu talagalay. Sida imika u socoto, jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa, dardargelin iyo xawaaro sare ayay doorashadu ku socotaa. Waxaan ku boorinaynaa qoondada haweenka in aad iyo aad loo ilaaliyo oo beeshii saddex kursi leh hal kursi ay haweenka u xidhaan. Mas-uuliyaddaana waxa qaaday oo mas-uuliyaddaa leh madaxweynayaasha dowlad goboleedada. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ugu fiican oo wada qoondada haweenka meel aad iyo aad u saraysana marinaya. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay qoondada u ilaaliyaan haweenka xaqooda haddii Ilaha idhaahdo.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.